Siyaasad cad oo qeexan oo ay dadka la soo hor istaagtay in la helo wey.
Ma jirti.
Inkaadi haddii uu dagaal dhacay, degmooyinna la qabsaday, dadka dhul dagaal waa lagu kala qabsadaa, dadna waa la iskaga laayaa. Waxaan ognahay inuu ra'iisul wasaaraha waddanku yimid, la kulmay xukuumadda, Tuli Guuleed laysku soo sasawiray, Dhagaxle iyo Geelal jooga laysku soo sasawiray oo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddani wada mareen. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay ee dowlad deegaanka Soomaalidu aanu ku aragnay digaagtii ukunteeda lagu daweeyey, ukunteeda la liqsiiyey. 50 degmo kale in la sameeyo dhulku, waxaan isleenahay meelo fara badan oo in degmooyin fara badan lagu daro u baahan baa jira, oo intii loo eego u baahan meelo fara badan. Marka degmo iyo waxaan ka hadlayna maaha, laakiin in degmo laga dhigo oo dhul yar ma waxaan ku gadanaynaa cadhaynta iyo cundhufta wadahadalka naga dhexeeya xukuumadda taawi. Waxaan leenahay annaga ayaana siinaya inkaadi waxyar. Abiy Axmed intuu noo yimaado inuu na yidhahdo degmooyin siiya, dhulkaana iska daaya, annaga ma dhulka anagu Abiy meeshaan degmo ka dhigayna na siinaya? Waxaan ku gadanaynaa in aniga guri la ii dhisaay ma waxaa lagu gadi karaa?
Ogaa ina Cagjara waddadaas ina Cagjara maray, soo ma aragtaa? Intuu dadkiisa laayay argagixisada ku sheegayay, dhulkiisiina Canfar iyo Oromo. Okaa haddaba Soomaaliye, wax laale wax idin yaalla anigu ma garanayo. Kiina waa u kala dhuumanaysaa Baktiland, Beleland, Basland, Baryaland, Baabaland, Rogmadland, Rimayland, yaa ma garanaysaa? Marka anigu wax idiin hadhay, wax idiin hadhay wallaahi ma garanayo oo bilaahi ma garanayo. Iyadoo naagaha iyo ciyaalka laydinka kaxaystay oo idinkana laydin biyogeliyey, ciyaalka iyo dumarkana la biyogeliyey, uunba idiin hadhay. Wakaa u adeegsanaya isnimadii diyaaradaha Boosaaso jooga in aakhiro loogu diro. Markuu yidhi waryaale, war ubadka ubadkiisaa cunaya ka daayi, war ninkan dulca inaga eri, wataa wixii ku dhacay. Aahe nasabadeenna halkaasay maraysaa. Hase yeeshee markii aan taariikhda dib u raacay, nimayow ummadda Soomaaliyeede, ilaa iyo gumaystay rag baa la soo shaqaysanayo, rag laynaya oo saawid laynaya nin kastoo wanaagsan. Gumaystihii aa garanaysaan ee Amxaar lahaa, yaa Amxaarada Xayla Salaasiya, rag baa joogay Soomaaliya oo basaasaya Itoobiyaanka oo lacag ku qaadanaya oo basaasiin ahaa hafa weyn ka warrama. Weligeed basaasiin soo jirta, laakiinse maantay ugu futa xunta. Maanta waa maalintay ugu futa xumayd ee shaambadii Soomaaliyeedna go' lagu guntaday, ee cid tiraahdo war shaambadan annagaa lele la waayay. Uu isna leeyahay halkan cagaf mari, halkan cagaf mari, halkan cagaf mari. Ya Etoobiya oohin khudbaddii uu hilib ceedhin sheegi lahaa Xasan Sheikh uu yidhi Amxaaradii iyo Oromadii baa waha duufay iyo oohin ayaa ka qabtay. Ya waxaan kaloo dhegaystay nimankii Carabta ahaayo, wakataab wakataab Xasan Sheikh waa kadaab kadaab dhalay, wuxuu miyaanu Islaam ahayn? War wuxuu waa sidee? Ya bale waa yahay. Waxaan arkay kuwii Xasan la niikinayay berigaa, maxaa la yahaa, Cabdishakuur miyaa la yahdaa, mahabad gidirba oo leh jaamacaddii waa la cunay, berina waxaa lagu soo sadaaya badaala, saadamana badaala, way gutaysaa badaala, way yaa ka celinaya? Ila wadigii u mashxaradayey, sodigii dhinac taagnaa kumeeye ku qaraxdee. Ilay xaafaddu waa sida xaafaddii ila wanagii koran ku qaraxnaad arkaysa, waa ninka ku laba qarax oo Sheekh Shariifow intaad iniida iska dayso iyo cabaadka iyo marba shirka jarayd, ila wadinkii ciidamada iyo safaysanayay hubke u safaysto aakhira u dira. Ma jirto, ma jirto. Shambadii buu guntaday, jagastakjaan buu kala degaya, markaasuu mashruuciyo la soo gelaya wac yaa waxaase wax soconaya maaha. Markaa masaajidku xaale waxaan leeyahay, waxaanaad moodayso in odaygii curyaanka ahaa ee ku dhalay leeyahay, kuwa aan dhalan baa leh ee shaambadanaad la wareegaalaysanayso. Ogow, Wax kasta oo aad ku dhufatay dib baa loo dhiliid garaynayaa ugu. Shaambad kastaad saxeexday, wax kastaad dhiil la gashay, aad Turki la gashay, Kukuya la gashay, Etoobiya la gashay, kii maraakiibta kula geli jiray aad la gashay, wallaahi baanay soconay. Markaanu Soomaali ka hadlayno wey, markaanu wax kale ka hadlaynana waa wax kale de, ya waa wax kale wey. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa waxa weeye, Berberaawiyow, horta diintaad fidinaysaa waa taa. Ama Habar Jecle ixtisaam ku sheeg ama Soomaali ixtisaam ku sheeg, kitaabka aad akhriyaysaa waa kitaabkaa aad leedahay xaaraantiibaa xash lagu tegi karayaa, oo khamiiskii aad xidhnayd iyo labadii go' ee cadcadaayoo xaaraanaad xaaraan kusoo iibsatay waa xalaal. Jaamac Muuse Jaamac wuxuu fidinayana waa xalaal ee qoomaluud iyo diinta Masiixidu. Horta kitaabka aad fidataa waa kaa. Dadaad jaahabaabin kartana ma nihin. Ciyaalkiina yararee Jaamac Muuse Jaamac baabiiyey ee caddaani laga qaadanaya habeenkii ayaad ka sheekayn lahayd oo aad ka rafici lahayd. Anigu run baan kuu sheegaya, inaan ka yaraa ee sheekaynayayow ilahaa Burcaa qaadatay ixtisaamo qoomaluud miyaadan la kicin annagoo arkayna oo shiikhaad wadatay aanaan ku soo oogin dembiyadiisii kaad la ordays. Aday Sheekh Barbaraawi baa hogaaminaya, taasu qoomaluud buu ku hogaaminayaa di oo inadeerkii rumayo gurigiisa ay taalla. Ahay ay magacani waa dibi wey haddii la taabto. Ilaa waxaan u soo fuulay tolka aad u soo baray aad ma ihin. Anigu shuwaal looma xidho reerka, umaan xidhan shuwaal, weesaqyana umaan gashan. Ogaada Soomaaliya. Markaa kii yaraa ee balxundhurtu qoyanayd ee Berberaawi ee Habar Jecle faduulinayay aan ku celiyo inaan daayay moodee. Adeerayaalo, aan ku celiyo dee. Kumee soo dhow, aan ku celiyo adhogadoon samaad maqleen.
Ugu dambayn maanta waxaa hadlay qoladii Ictisaamta Burco, magaciina way qirteen, laakiin gooba yara wadeen. Waxaase muhiima mar hadday magacii qirteen, horta waa Ilaahay mahadiyo. Dee waxa weeyaan shacabku markii hore waxa la islahaa war Ictisaamtan laga sheekeynaya xaggay joogtaa?
Hadda dhegayso Soomaali.
Laakiin maanta meel loo raaco wixii ay dembi hore u gashay Ictisaam iyo waxay geli doonto iyo dembiyada iminka faraha kula jirtaba meel loo raacaba imika leedahayoo dee niman baa sheegtay oo yidhi Ictisaam waa annaga. Mid kalaan ku dari lahaaye, salaadiinta iyaguna Ceelaf weyn fadhiistay.
Hadda dhegayso.
Ee salaadiinta Habar Jeclo yidhi baanu nahay.
Bal hadda dhegayso.
Ee Ictisaamta ah iyaguna waxay u baahan yihiin inay qirtaan oo yidhaahdaan annagoo salaadiintii Habar Jecla annaguna Ictisaam baanu nahay.
Eeg, cid kale looma socdo. Eeg, salaadiin ka hadli maayo. Ninka ay eryanayaan ee koran dhaqle salaada uga baxay salaatu ninka loodhan jiray Axmed Xasan Muuse ee Maraykanka la soo qaaday Habar Jecle reer Benin ee Maxamuud Guure tujinaya uu ka cararay. Hadday say isugu xidhan yihiin baan anigu idiin sheegaya. Hadday say isugu xidhan yihiin baan idiin sheegaya. Ila dhegeysta. Waa koran dhaqle to Berberaawi to inankaa yare qoomaluudka. Egsay baasha isugu xidhantaan anigu tusaya. Codka markay ka dhawaajiyaan xaafad walba waan aqaanaa codkeeda, waxay ka hadlayso iyo cidda u hadlayso iyo kajeedada ujeedo iyo ujeedada ujeedo. Salaadiintan laga hadlayaa waa Maxamuud Guuleed, maaha salaadiin kale laga hadlayaa ma jiro. Waa ninka ilaha caalamka anigu ma kaco qowmkii Ilaahay aaminsan. Bal haddaba ina Jaamac Muuse Jaamacow, intaad Maxamuud Guuleed eryanayso, bal Berberaawiya waana Jaamac Muuse Jaamac, adigana waa ku adeer. Berberaawiya Jaamac Muuse Jaamacna waa ilmaadee rume. Bal cibaar ka sheekee ahay. Eeg, waxa ku soo doonaya doonaya inay kula sheekaystaan waa dadka noocaasa wey. Shiikha uu watay ee u shiikhdaah Waa ninkii lahaa lacag xaaraanaad xaram ku tegi kartaa, beydka Ilaahay ayuu wataa. Islaamna waa laga sheekaynaya, shiikhiisuna waa kaa. Adeeg.
Salaadiintii Habar Jecla annaguna ictisaam baanu nahay.
Waa kaa. Bal markaa waa yahay, xaggee lagu socdaa? Yaa loo socdaa? Ee waxaan loo hamiye degleeyay miyaan bustahayga ahayn? Idinkaaban idiin dhiibay. Markan solomadow cawride ka warran le tuug solomadowa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Xanuun Ilaahu dawe dadkan. Waxaan ka hadlayaa waxa ku soo socda oo Jaamac Muuse Jaamac iyo dhibaatadiisaan ka hadlayaa oo solomadow buu soo qoraya. Waariya, waariya, ina Jaamac Muuse Jaamac, waariya, ma waxaasaad bilow? Waa nooca loogu baaba'ay ee rogmadka ee fusuqa iyo qarmuunka iyo qoomaluudka u yahay lacagtee lacagta la siiyo dadka. Waxaa soo qorayaan dee eg, waxay meel baa xanuunaysaa, waayo ma la dooni maayo waxooda in la taabto. Nin baa intuu maxkamadda la soo taagay, yaa Berberaawi raaskiisa, inta maxkamadda la soo taagay ayuu yidhi laba ninkaa iyo ninkaa, hadda waa nin soo naagtaa iyo naagta, hadda waa nimane ogow, labadaba anaa qaba oo midna waa miyaradii, midna waa miweyntii oo ka dhacay Hargeysa ee carriga Marooda Jeex. Weli waa lagu nooli, weli dad baa dhegaysanaya, weli dad baa farfadhiya, weli dad baa doonaya inay cododoro noloshooda ka helaan intay gubi lahaayeen eriyadaaba.